Mahadsan tahay. Midnimada bulshadu aniga waa ii muhiim. Horena arrintaa waan uga hadlay. Waxaan hayaa dee imaka ummaddan u haya ammaani waa kursigan. Maalintii la soo bandhigayay waxqabadka dowladda hoose waxaan idhi waxaan wax kasta u samaynayaan ka horumarinayaa Hargeysa iyo midnimadeeda, kolay kursigayga ku tahay baan idhi. Marka ummadda reer Hargeysa in la mideeyo oo ay midowdo waa ii muhiim. Dadaal badan badan baan ku bixinayaa. Wax kasta oo suuragala oo ummadda iyada midaynayana waan samaynayaa. Qorshuhuna wuxuu yahay dadkayga wax tabanaya inaan la fadhiisto, doodooda iyo fikirkooda iyo dareenka ay qabaanba dhegaysto, ka shaafiyo inta karaankayga ah. Marka dadaal badan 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 ayaan isleeyahay aan ku bixisaan in ummaddani ay midowdo insha Allah. Arrinta mashaariicda ma waxaad ka fulisaan degmooyinka idinkoo u eegaya dakhliga ka soo baxay, ma siday u kala qaylo badan yihiin? Maya. Degmooyinka sanadku markuu dhammaado miisaaniyad baanu dejinnaa, waxaanu calaamadinaa degmo kasta ama sugnaa waxa u mudan ee dadka degmadaasi ay doonayaan in loo qabto. Qorshahaasaan ku shaqaynaa. Qorshahaasina waa ka keena markaa in degmooyinku haddaad eegto imaka matalan waddooyinka oo kale, waxaa laga yaabaa degma inay u badan tahay. Markaad se waxbarashada timaado, waxaa laga yaabaa degmo kale inay u badan tahay. Markaad caafimaadka tagto, waxaa laga yaabaa imika markaad eegto mashaariicda caafimaadka ee la fuliyey intaan joogay dowladda hoose, waxaa ugu badan degmooyinka Axmed Dhagax iyo Macalin Haaruun. Haddaad waddooyinka tagto, waddooyinka ku noqoto, waxaa ugu badan degmada Ibraahim Koodbuur. Laakiin markay noqoto caafimaadka waa laga badan yahay. Haddaad eegto mashaariicda waxbarashada, waxaa ugu badan degmada 31-ka Mey, waxaa ku xigta degmada Gacan Libaax. Laakiin markaad waddooyinka barbar dhigto waa laga badan yahay. Waxay taasi marka kuu sheegaysaa in qorshahu uu yahay kolba baahida mudan ee wax laga qabanayo. Waa laga yaabaa sanadkan ama sanadahan Koodbuur inay ugu badnayd, waa laga yaabaa sanad kale inay Juun ugu badato ama Maxamuud Haybe ugu badato ama Axmed Dhagax ugu badato. Waxaana laga yaabaa iyagu haddana marka xagga kale markaad ka eegto inay mashaariicda waxbarashadu ay ka bataan degmooyinka kale. Marka uma eegno degmadeed dakhli badan, oo anigii hore taa uga jawaabay idhi dakhliga caasimaddu uu midaysan yahay, laakiin baahiyihii la soo gudbiyey ayaa laga yaabaa inay qolona iskuullada iyo caafimaadka mudnaanta siiso, degmana waddooyinka infrastructure-ka iyo biyomareennada iyo biriijyada ay xoogga saarto. Marka markaad saa isu baba dhigto, waxaad arkaysaa in mashaariicda caafimaadkii, waxbarashadii in lagu kala badan yahay. Marka su-aashaana saasaan kaga jawaabi lahaa.